Horta soo gala, soo bata, bahashaana share gareeya. Maantay dhagaha laga babinaya Sharma Boy, dhagaha loo laabaya, wuxuu yahayna banaankaa lasoo dhigaya. Dhac, may fahantay? Intii isu keen taqaanana waa isu keen taqaanaa, intaan isu keen aqoonina hadda isu keen barta. Barasho wanaagsan hadda iyo kow mar labaad. Yaa aniga waxaa la dhahaa Yurub Maxamed Barre Faranco Diintigooni. Sharma Boyna waxaa dhalay Cabdinaasir Maxamed Barre George Diintigooni, walaalkii iga weynaa dhalay. May fahanteen? Waxaa ogaataa meeshaan adaan kaala hadlaya, adaana kuu soo galay. Horta marka ugu horeeya duli baa tahay, sharaf ma lihid, wejina ma lihid. Raabkan iyo heesaha aa qaadaysidna haddaa u malaysay waaridkaa iyo dadka inuu kaa kormarinaayo, kaama kormarinaayo. Maxay ahidanay? Boqolaal heesta, boqolaal mataqaanaa raab garaysa, boqolaal madaxweyneyaal, dad kasta ayaa jiraan. May fahantay? Dadkana waxay kula dhaqmaan xushmad iyo weji. Adigu waxaa tahay ducuf xun, hadba ninkii 2000 ku siiya ayaa ku haysta. May fahantay? Nin la haysta ahaa tahay, meeshaa tegtid baa qof baa kuu soo baxa. May fahantay? Yaa oo ku haysta. May fahantay? Nin sixran oo jaanjaaman baa tahay, dadkiisana lagu sixray marka koowaad. Marka labaad, sharafta aad dadka dheer tahay maxay tahay? Yaa waa ogeed shalay Xamar markaa joogtay, koollo aad dariiq la fadhida, koollo arigana waa wasiis. Yaa qof kuu baahanna ma jirto, adiga dadka inaa u baahan tahay ma jirte. 20 years ago, 30 years ago ayaan aniga kasoo cagacageeyey Soomaaliya. May fahantay? Meelna isa soo mariyey weligay iyo Allahayna anaa meel isa soo marin jiray. May fahantay? Haddaa mooday inaan adiga kuu baahanahay, kuuma baahni. Weligay shilin kuma weydiisan inaan adiga wax ku tara ma ahee, weligay iyo Allahay waxba ima aadan tarinin. May fahantay? Markaasaa aniga i caynaysaa oo igu soo afcelinaysaa. Hooyaadan weji u haynin, aabbaadan weji u haynin, walaalbaadan weji u haynin. Maraa mataqaanaa xashiish cabsan tahay, maraa balaayo sanka ka qaadanaysid, maraa hurudid iyo mar aa waxaa leedahay waa raab garaynayaa. Nolol maa haysataa horta? Nolol ma ku nooshahay? Qofka bini-aadanka ah wuxuu wax kala garan karaa ama dadkiisa ama qof kale uu garan karaa marka uu nolol ku nool yahay. Nolol maa ku nooshahay horta? Nolol miyaa ku noosha? Noloshaada ayaa waxay ku jirtaa khatar. Adiga ayaanu kuu baqnaa, wadnaha 24-ka saac saas farta ugu haynaa. Dadkii wax ku tarayaa caysaa, dumarkii intaas inta kuu kaceen oo ku dhaheen waxbaa kuu qabanaynaa, soo istaag, kaalay, ha kicin, ayagayaa caynaysaa. Yaa eedooyinkaabaa caysaa ilaa Canada, ilaa America, ilaa London, meelkaaga meel kasta kaala hadlaa. Markaasaa cay wash ku siisaa. Yaa hooyada ayaa caysaa, ku afcelisaa oo la murantaa, walaalaha ayaa caysaa. Maxay tahay nolosha anaa i caysaa oo eedadaa i nolosha aa haysatid maxay tahay? Qofka bini-aadanka hadduu soo kaco oo noolaado oo magac uu wato, magacii dadkiisuu wataa, soo maha? Magacayaga inaad ceebaysid oo aad maaragtay dhulka nagu jiidid ma ahane. Yaa annaguna sidii eygii aan ku daba ordayno, wiilka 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 lagu leeyaha maana. Maanta cidaa wax u taraysid ma jirto. Nafsadaada keliya hadday kaa badbaadaa nasiib leedahay. Nafsadaada overdose haddaada u dhiman, overdose wax la dhaho ilay reebaadiya tahayo, xashiishada waa iska cabtaayo, daroogada waa iska cuntaaye, marar lagu dhintaa jirta, marar lagu dhinto oy kaa badataa jirta oo overdose haddaada u dhimanaa nasiib leedahay. Yaa haddaadan overdose u dhiman ayaa nasiib leedahay. Ama sanka ka qaado ama futada ka qaado, yaa aday kuu taalaa meeshaa ka qaadanaysid. May fahantay? Yaa marka xishood oo waaridka ha ku afcelinin. Waarid ku daba socday iyo wax ku daba ordaayaaba iska yare. Yaa naga xishood oo hana caayin oo mataqaanaa lafahaaga ku ekow. Eede aniga kooma baahni.
Eedadaa shalay waa u baahnayd, maanta maa nacday? You think so? Markaa aad laba hees qaaday. Yaa waaridnimada baahashada hunguri keliya ma ahan, lacag maahan baahashada. Baahashadu waa la isla dhashay, waa la isdhalay, waa mataqaanaa wax walba. Qof aa ka maarantid male, ama fan qof kuu ah ama qof waarid kuu ah. Qofka fanka kuu ana xushmad buu kugu leeyahay, qofka waaridka ana dee xushmadii waaridnimuu kuu hayaa. Marka noloshaada intee ku dambaynay? Noloshaada intee ku dambaynay marka aa waaridkaa ku afcelisid? Ma hooyaa sharaf u haysaa? Ma walaalaa sharaf u haysaa? Ma ina adeeraa sharaf u haysaa? Zambiya saa u tagtay, aabbahaa hello ma tiri? Salaamu calaykum ma tiri? Hooyadaa ayadaa ku daba ordaysee oo kaa hari weydee, aabbaha inta wacday salaamu calaykum ma ku tiri? Kuma aadan dhihinin, waadna is og tahay. May fahantay? Marka dameerkii jidka socdaba dad buu leeyahay. Laakiin aniga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, owlaad la-aanna ima hayso, oo owlaadna waa dhalay, oo guriga ii joogaan, oo waa ii jijiifaan, oo waa ii soo jeedaan, oo waa ii shaqeeyaan, oo way i kaalmeeyaan, hadalna iguma soo celiyaan, caasina ma ahan. May fahantay? Khaladaa ka fahantay nolosha, khalad aa ka fahantay. Buurtinlaa orod oga soo tagtay, Xamaraa timid, Madiine saa ugu jaajaasanayn oo koollo u cabaysay baad mataqaanaa laba xaboo raaba isku soo duuday. May fahantay? Yaa waxaaba isu malaysaa dadka inaa ka sarraysid. No, nolosha saas maahan, nolosha saas maahan. Either you billionaire or either you zero. Xushmadda waa loo dhashaa, hadalka macaana waa loo dhashaa. Wax kasta oo aa haysatid, haddii aadan xushmad lahayn oo aadan bili-aadanka xushmaynin, xushmadda waxa waaye magacaaga zero waaye. Runtaa kuu sheegaya. Laakiin marka aad dadka aa xushmaysid, yes. Marka aad dadka respect ku samaysid, yes. Qofkii wax ku tari lahaayaadan respect garayn, qofkii fankaaga ahaadaan respect garayn. Waa maraa crack ku dhegan tahay iyo mataqaanaa heroin iyo xashiish aad ku dhegan tahay iyo maraad adoo cirka maraya meeshaan soo geshid. No, nolosha saas maaha. Nolosha khaladaa ka fahantay, khalad weyn ayaa ka fahantay. Maama, luuqa ugu dir hadalkan. Maxaa publicga uga sheegaysaa hadalkan? Publicga waxaan uga sheegayaa he deserve it, wuu istaahilaa, dhagaha in laga garaacuu istaahilaa. Public luuqa waa iskala soo daalnay, waa ku daalnay luuqa, waa ku daalnay. Run been ma idiin sheegaayo. Tii dhashuu oohin ka keenay, saasay u oysaa hooyadiis. Maragii markhaatiyaana haystaa, koray u oysaa. Yaa waana aragteen markii la xiray hooyadiis tii ka dhacaysay iyo dhibaatadii ka dhacaysay. Marka luuqa waan iskala soo daalnay, waa laysla soo gudbay, luuqa waa lala soo gudbay. Publicga inay ogaadaan waa ugu talagalay, waa ugu talagalay. Marka walaal, nolosha khaladaa ka fahantay. Anaa runta kuu sheegaye, noloshu saa mooday ma ahan, saa mooday ma ahan noloshu, noloshu saa mooday ma ahan. Yaa okay, waa kuu qirnay fanaanaa tahay. Okay, waxa aad samaysid waa ku fiican tahay, laakiin waxaa ku xun tahay xushmada iyo respectigaa ku xun tahay. Yaa xushmada iyo respectiga iyo bili-aadanimadaa ku xun tahay. Dadka America iyo Canada iyo Ingiriiska jooga oo ku daba cararayo oo lacagta kula daba cararayo oo inay wax kuu qabtaan rabaan ayaad intaad taleefonka u gashaa ku caysaa markaa balaayo dhuuqdid. Yaa waay aa u caynaysaa naagaha islaameed? Maxay kaa hadleeyeen? Wanaaggaaga ayay ku jiraane, maxay kaa hadleeyeen? Ii sheeg. Kama baahni aad dad leedahay. Yaa adiga kuu baahan? Bal qofka kuu baahan oo dhulka kuu jiifa oo jiiska ah, bal ii sheeg, ii sheeg. Yaa qof walba noloshiisa hore u samaystay. May fahantay? Awlaad iyo guri iyo house holder waay, yaa iyo magac holder waay. May fahantay? Marka saa u malaysay nolosha maahan, saaxiib, nolosha saas maahan. Kuwa bilyano dollar haysta ayaa adduunka joogaan, adigu waxba ma haysatid. YouTube xunaa leedaa, kumiyaal kaaga soo dhacaan. Anigu waxna kuma weydiisto, lacag sii kuma dhaho, wax ii qaba kuma dhaho. Yaa maxaa marka dad ku yasi kartaa oo weliba waarid kuu ah oo intii la ogeyd iga go'day? Yaa markii ay dhibaata kugu dhacday, yaa ilaa laba jeeraa dad disho maa dharaatee, labadii jeerba aniga dhibaata igu dhacday markay dhibaatada kugu dhacday. May fahantay? Marka ani runtaan kuu sheegayaa, Waktigaaga ka faa'iideyso, waktigaa ku jirtaa fiicane oo qof kasta ku jecel yahay kuu yeelan yahay. Dadka aad taleefanada ku caayaysidna jooji, oo ehelka iyo maxay rabaa inay adiga wax kuu qabtaan, iyo maamooyinka lacagta kula daba ordaaya oo mataqaanaa dhahaya wiilkan see loola hadnaa, naga qabto, hoognayo ba'nayo ku haya 24-ka saac kaa calaacalaayana, edab ka yeelo, edabtaa kugu yare. Ii heeshay dheesha hees inuu lacag yahay ma ogid miya? Yaa hees ma ogid miyaa inuu lacag yahay? Hees aniga maanta Khadra Daahir, Xasan Aada Samataraa fanaan ugu weyn, haddaa heestayda la imaado u dhiibta, muusigana u dhiibto, lacagtaydana u dirsado, qof kasta inuu iisoo heesi karo sooma ogid? Waa adiga wax kale iska dhigaayee. Yaa ii hees eeda maxay tahay? Ii hees eeda maxay tahay? Ii hees adiga soo ima dhihi jirin awal waa ku heesaa, oo saaxiibaday xataa uma aadan soo heysinin, saaxiibaday xataa soo ma aadan soo heysinin. Eedda aniga heeskaaga uma baahni. I got money, eedo. I have money, lacagaan haystaa eedo. Fanaaniinna waa buuxaan, you should know that, eedo. Hees iyo waxaasna aniga waaba ka weynaadaba, 50 jiraa ah, 60 jiraa ah. Ilmahaaga ilmahayga leele-eg, laakiin xushmadda iyo waaridnimada ha lagaa helo. Haddaadan waaridkaa xusho, war aniga intee joogaa? Eedan ku ahay, aabbaha ayaan la dhashay. War aniga intee joogaa? Shamse Maxamed Nuuraa ku qaylisaa oo taleefonka ka qaban weydaa oo ku dhagaysataa oo markaa lahaas baa ku tiraahdaa sidii arigii. Saacado keliya oo miirkaaga uu soo sax yahay unbay kaa faa'iidaysataa, si fiican ku aad ola hadashaa. Inta kaleeta bacaaca ku leedahay, taleefonka kama qatabid, codkeeda haddaa rabtid ma dhegaysatid. Maxaa si kaa eh? War noloshu saas maahan, noloshaan wax ka bedel. Waryaa, noloshaan wax ka bedel. Noloshu saa u malaysa ma ahan, nolosha khalad baa ka fahantay. Thank you, Axmed Ciire, thank you. Maama, ma ahan saas. Aniga heesta ma ka rabo, mana ku haysta, may fahantay? Waxyaalo ka waaweyn iyo family problema la isku haystaa, may fahantay? Marka aad iyo aad u qaldan yahay. Yaa waa nin sixir caloosha looga buuxiyey. Eedda waa nin Kismaayo maalin walba sixir looga soo cusboonaysiiyo. Yaa noloshiisa iyo maskaxdiisa iyo maxaa waaye maba fiyoobaba, isagoo awalba iska sii fududaa aa sixir ugu sii darsamay. Isaga oo awalba iska fududaa ayaaba sixir loogu sii daray. Marka waxa waaye wuuba iskala hayn waayeba. Waxa waaye meel oo mataqaanaa cise male, waaridnimo male, maxay idin walaal buuna xushmaynin, aabbuuna xushmaynin, waarid buuna xushmaynaynin, waana la daba socdaa. Soomaalida ilay waxay ku maahmaahdaa madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro. Waa madax muuqda, laakiin runtaa idiin sheegaya wax faa'iide ah yaa oo aan annaga family ahaan haddaan ku hay aan nahay, xushmo kuma haysano, hadal macaan kuma haysano. Aniga maanta Australian joogaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxba ugama baahni. Walaalihiisoo ka yaryar iyo ka waaweyn iyo kuwii dhabarka kusoo qaaday oo asagoo mataqaanaa saqiir ee dhabarka kusoo qaadi jiray, cuntada afka u gelin jiray, ayuu ku caasinoyaa, si xun ula hadlooyaa, caynooyaa, may fahanta? Aniga intee joogaa marka? Aniga intee joogaa? Eedale ayaa eedda bisa ah ani yaa. Naayaa, war ma kuu sheegaa? Gadda fagaraarahiyaa wasaq yahay. Bax, waxaan sheeke aan jirin meesha ha iigu soo qorin. Soconayaa, soco, wasaq yahay. Ma annagaa ka hadalna waxaa ka hadlaysa sixirka? Qof kastaa wax sixir karee. Maa soco. Xaggee ku ogeyd? Mar kastaan ogaa aniga, mar kastaan ogaa. Jamaad su-aalaa i su-aashay, mar kastaan ogaa aniga. Mana ku dhihin anaa soo caanbixiyey. Sheekada laba shub bay kuugu dhacday. Aniga ma dhihin anaa soo caanbixiyey, kuma aanan oran. Marka haddii aad saboodihiisa tahay macaantu, waa ku faraxsanahay inaad saboodihiisa tahay, laakiin aniga maba dhihinba waa soo caanbixiyey. Keliya haddii aad saboodihiisa tahay u sheega waaridkaa ku caasin ku dhadaad sool, mana ku baloo garaynayay, sababtoo ah su-aalaa i weydiisay.
Marka waxa waaye, xushmaddu wax fiican waaye, qadarintuna wax fiican waaye. Qofka hadduu waalidka caasi ku noqdo, waxa waaye, maaragtay, stress iyo dhibaat. Maxaa ka rabtaa? Idhegayso yari, adiga idhegayso jamaaday. Waxaan waxba kuugu jirin ayaa faraha kula jirtaa, dhiiqaa lugaha kula jirtaaye ka baxaan ku dhahay. Dhiiqadaanayto aa lugaha kula jirtid ka bax. Ani ma rabo inaan ku block gareeyo, may fahantay? Marka dhiiqadaa lugaha kula jirtid ka bax, waxaan waxba kuugu jirin ha gelin. Calaa kulli xaal, waxaa idin dhihi lahaa, xushmaddu waa in ay qof walba, xushmaddu, nobody above for respect. Qof walba oo bili-aadan ah waa in uu respect ku sameeyo qofka indhala, qofka curyaan ah, qofka lixdiisa lixaad qaba, qofka lacagta leh, qofka fakriga ah. Isku si waay, isku si in loo xushmeeyo waaye bili-aadanka Ilaahay. Hi sis Easter, macaanta, waa ku salaamay. Qofka dadka bili-aadanka ah waxa weeyaan, haddaan la is-xushmayn, micnaha wax kala soconaya ma jirto. Qofba qofkuu ka weyn yahay inuu xushmeeyo waaye. Waalid haddaad tahay, ilmahaaga inaa xushmaysid waaye. Ilmaha waalid haddaa u tahay, ilmaha inay ku xushmeeyaan waaye. May fahantay? Waxa weeyaan, qurbaan ku noolnahay, ilmo qurbo ku dhashaan haysanaa. Waxa aa ka edab daran 100% oo xushmad la-aantu ay ka timaadaa. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa waddanka jooga oo saas loo haayo oo wax walba la siinayo, waalidkooday ku afceliyaan. Kuwa halkan ku dhashay wallaahaysan waalid caayin kuna afcelinin. May fahanta? Inaysan ku celinin. Weliba xataa qofka islaameeday ka xishoonayaan. May aragtay? Qofka habar yar iyo eedda waxaan ahayn kuma dhahayaan. Marka dee qof intuu kusoo dhashay wareer iyo waa in yaroo Ilaahay garansiiyey. Sababto ah waxaan ka arkay halkan TikToka markaan ku jiro iyo meeshaan markaan ku jiro, ilmo yaryar ah oo ayeeyadoodoo kale ahay ayaa wax iisoo qoraya, candhadeeda wax ka sheegaya. Fiiri, hooyadiis ma soo xasuusanayo, walaashiis ma soo minis. Cunugaasna guriga edab kuma lahan. May fahantay? Guriga uu ka soo baxayna edab kuma lahan. May fahantay? Marka aniga waxa aan halkan ka leeyahay ool, waxa lagaa raba xushmad, dadka in aa xushmad garaysid, especially dadka waalidkaaga ah. Ilaa qof meel cidlo ah ka soo baxay ma jiro. Yaa qof walbaba qof baa dhalay. Yaa qof jidka geed camal oga soo baxay maa jiro. Qof walba qofaa dhalay. May fahanta? Qofuu la dhashay, qofaa waalid u ah. No one oo bannaanka taagan ma jiro. Qof kasta ha xumaado, ha fiicnaado, ha qurux badnaado, ha fool xumaado, ha jabnaado, jiisa qof lee dhalay maaho. Maxaa marka aan ka noolnahay haddii aanaa isxushmadayn karin? Marka wiilka aan eedada u ahay waxaan leeyahay, dadka kaa waaweyn xushmee, ha caytamin dadka, ha caayin, taleefanada ha ku caayin, ha ku daminin. Micnaha hadal xun uu qofka kaa weyn ka naxo ha ku dhihin. Waalidkaa si xun ola dhaqan, si fiican ola dhaqan. Intaas hadday ceeb tahay ii sheega, waana u sheegoyaa. Iska daa balwaddan aa isku daldalaysid. Balwaddan madaxa inay kaasii waasho meehe, ma kuu dejinayso, ma kuu dejinayso. Anaa eedadaaya balwad kaaga horreeyay soo maray. Balwad waxay faa'iido leedahay ma jirto. There is no faa'iido aa balwad ka helaysid, ma jirto. Yaa in ay lug iyo laba kaa goyso, inay si xun kuu gasho, inay ku silciso ma ahane. No faa'iido waxay kuu taraysa ma lahan. May fahantay? Marka saas ayaan u leeyahay. Marka ogow, cid kuu baahan ma jirto haddaad adigu dadkaaga u baahnayn. Islaamaha ilaa Kanada iyo oo reer Xirsiyow oo waxaad tihiin, mataqaanaa, ninkaa isma oga, waa dameer malab uu saaran yahay, dameer malab saaran yahay waay. May fahantay? Si uu u cunana malabka aan aqoonin, waa dameer malab uu saaran yahay si uu u cuno. Marka asaga ayaa idiin soo baahan doonee, ka aamusa, ana u jawaabinina, shibka dhaa, waxba ha wicinina, waxba adinkaa qiimo u yeelaysiin. Qof lala daba ordaayo, lacag, guri, hanti, wax walba lala daba ordaayo oo mar maaragtay la maqan yaho oo cirka lagu jiro, markii lasoo mariisadana dadka la caynaayo, intee lagu arkay? Intee lagu arkay? Khalad waa, khalad waa.
Dameer malab saaran yahay waay. So 100 kalaa idinka baahan, 100 kale ayaa idinka baahan oo dhibaataysan, may fahantay? 100kaas kale caawiya, dadka idinka baahan caawiya. Ninkan wuxuu ku leeyahay qofaan u baahanaya maba jirto, Ilaahay ka sokow, anaaba isku filan oo iska badan. Okay, go ahead, isku filnow, qofna ha u baahanin. Is good for you, good for you, good for you. Aniga qof daba ordaysa ma ihi kolleyba. Aniga adduunka dhan haddii lagu siiyo, Allaha kuu saa'idiye, ma ahan inaan ku dhahmaana. Qofku daba ordayso wax kaaga baahan marnaba ma ihi, marnaba ma ihi. Horena kuuguma baahan, haddana kuuguma baahanayo. Aniga waxaan kuu qabtayna waa aniga iyo waaridnimada. Aniga adiga haddaa walad caasi tahay, aniga waarid caasi haddaa, aniga waarid caasi ma ihi. Adiga haddaa walad caasi tahay, saasay tahayna maanta anoo saas u hadlaaya, dhibaata markay kugu dhacdo qofka ugu horreysa oo calaacalaysa aniga waay, because waxaad tahay qof la dhalay. Madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samraa kuugu soo maamaaha. Mindi saawiraa tahay oo waxba goynaynin, may fahantay? Mindi saawira oo afka ka qaraabtaad tahay oo in la soofeeyo u baahan, may fahantay? Marka kuwa aan dhalay sida aanan oga haraynin ayaan adigana kaaga haraynin, may fahantay? Ilaahayna dhibkaaga ima tuso. I'm not happy dhibkaaga ina arko, because dhibkaaga markuu yimaado kayguu noqonayaa, dhibkaaga aniga ayuu ihoos imaanaya. So ma rabo dhibkaaga inaan arko, may fahantay? Yaa laakiin ogow, aan kuu sheegay, adduunkanayto cid walbaa ka jirto. Mid heesaa jiro, mid gabyaa jiro, mid kasta mid kastana waxa waaye xushmad waaridnimo ayaa la iska rabaa. Haddii aadan xushmad waaridnimo qofna u hayna, yaa haddii aadan qofna u hayna, dee laguma daba ordaayo. Qof walba intuu iska daaluu iska fariisanayaa meel, may fahante? Marka waxaan ku leeyahay, doqon yahow, dameer malab saaran yahaa tahee, malabka ha iska daadine, malabkaaga yaa cunaan ku dhihi lahaa aniga. Malabkaaga yaa malabkaaga cunaan ku dhihi lahaa, iska daadinine, malabkaaga cun. Waa kuu sheegay ani, waa kuu sheegay, malabkaaga cun, cun malabkaaga, ha iska daadinin, ha iska daadinin. Xushmaddu waa wax fiican. Waalidka in la xushmeeyo waa wax fiican, walaalka in la xushmeeyo wax fiican, ehelka in la xushmeeyo wax fiican, dadka faankaaga inaa xushmaysid waa wax fiican. Qof bili-aadanah kulli dadka inay isugu kaa mid ahaadaan waaye. Yaa dadka ku dhahayo waa hambal iyo waa qalbi bataate iyo waa beentood waaye, waa kuwa kumiyaasha kaasa sabanaya waaye, oo maaragtay ku hoos ordaaya oo mataqaanaa kugu daldalaya, maxaa la dhahaa, daroogada iyo qashinka waaye. Haa, wiil fiican waa qalbi bataata waa kuwa ku dhahaya, waa kuwa kulugoynaya, kuwa kulugoynaya, because ehelkaaga aa uga keentay, cabaadaa uga keentay. Qof islaameedna wuu ku ammaanoyaa. Muxuu kugu ammaanaya? Lacagtaadu kugu ammaanaya, may fahantay? Reebaadiyaa tahay, dadka sida loola dhaqmo ma taqaanid. Waa dadkii Soomaalida oo inta kusoo qaxeen Kenya doolarka isku baray, aakhirkiina ayaga maaragtay usoo shaqo tegay. Saasaa tahay, lacagta dad, lacagtaadaa dadka isku barowsaa, hooyadaa iyo walaalahana ka qatan yihiin, yaa ay ka oynayaan, may fahantay? Ayadaa ku dhasho ah usoo baxday 9 bilood iyo sugood. Weliba adiga ilmaha waa ka dabatar, waa ka tabar badnay, waa ka tabar yareyd, ee fadhiida ahayd. 2 sanaa dusha lagugu soo waday, fadhiid aa ahayd, may fahantay? Marka he Allaha ku soo aruuriyaan ku dhihi lahaa, Allaha ku soo hadeeyo, Allah yaa hadiig, intaasaa ku dhihi lahaa, intaas ayaan ku dhihi lahaa. Ee hadda Afrikaa joogtaa ee sixirka lagaa buuxiyey ee qalbiga iyo madaxa iyo caloosha iyo dadkaaga kaa jarayna, yaa isxirsi fur oo isku aqri Qur-aan, isku aqri oo isu sixir fur. Maalin walbaba sixiraa laguu soo cusboonaysiiyaa, ummadda dhanna waa og tahay. Isu sixir fur, maantaa haysataa jaaniskeedii, maanta ayaa haysataa jaaniskeedii, oo isdaawee oo waxan iyo qashinkan iyo baktigaanaa cunaysid iyo Caasinimadan iyo waxaasoo dhan ka baxaan aniga ku dhihi lahaa, aniga ka baxaan ku dhihi lahaa, ka baxaan ku dhihi lahaa. Oo qof la dhalay iska dhig, qof la dhalay oo dhalay iska dhig. Maalin walbaba, maalin walbaba mar Xamar bogga lagaaga garaaco, lixlan laguu soo diro, maraa la haysta tahay, mar maaragtay rikaato lagugu haysto. Yaa waa ogeyd Garowe markaa joogtay rikaataa lagugu haystay, taleefonkaagaa xataa dad kula hadli weyday. Yuusuf iyo Maslax iyo ina Muxiidiin Gacamey iyo waa ogeyd dadkaa gacanta ugu jirta, waa ogeyd xataa taleefonkaaga aa private ugu hadli weyday, waa ogeyd markaa yaa la hadlaysaa xataa aan lagu, waa ogeyd. Yaa haddana qof baa gacanta ugu jirtaa. Yaa haddana waa maraa hurudid iyo maraa balaayo cabaysid iyo mar maaragtay qof bili aadana boorso camal loo lagu wato, boorso camal. Independent maba noqon kartid miya? Qof asagu ismaamulo ma noqon kartid miya? Qofka hadduu inta soo baxo meel soo gaaro, waa inuu asagu ismaamulo oo isu taliyo oo asaga waxa uu go-aankiisu asaga uu yeesho. How come adiga go-aan aadan lahayn? How come adigu aadan isugu talin? Gurigaa laguu kireeyey, 4 biloodoo lacagti lagaa shubay, islaamihii kuu kireeyey waa caysay. Yaa Zambiya lagu geeyey, tolkaabaa kuu kacay, baabuurtiyaa lagugu soo qora, xafiisyaa lagu fariisiiyey, wixii oo dhan waa caysay, waa lugoysay. Maxaa ka samaysan tahay adi? Maxaa ka samaysan tahay? Maxaa tahay adi? Waryaa, isku xishood, isku xishood, waryaa, xishood, xishood oo wax isku fal oo keligaa intaa meel fariisatid oo cawdubilaysatid, bal 2 saac keliya fakir, noloshaada ka fakir iyo waxaa u baahan tahay iyo qasdiga aa fanaan u noqotay iyo qasdigaa isku soo caanbixisay. Bal ka fakir meaningkeeda, fakir, fakir maxaa noloshaada rabtaa, ka fakir see rabtaa, see rabtaa inaa wax u qabsatid, halkee rabtaa inaa gaartid, yaa halkee rabtaa inaa gaartid, ilaa heerkee rabtaa inaa gaartid. Heerka u sarreeyana adaa isgaarsiin kara, heerka u hooseeyana adaa isgaarsiin kara. Maadaama aa cadow badan leedahay, anigu waxaan kugula talin lahaa heerka u sarreeya isgaarsii oo nin isku filan oo asagu tashan kara oo meel iska soo bixin kara oo maantay dadkiisa gacan qabsan kara. Yaa lacagtan aad dhulka ku daadinaysid hooyadaa u dirso, meel ii dhig, boos ii gad, guri iigu gad, waxaasaan rabaa dheh. Yaa $200 markii lagaa barya ayaa dadka cabaad ka keenta, cabaad ka keentaa, aa 10 jeer taleefon lagugu soo celina, cod laguu duubaya. Maxaa tahay? Yaa u noosha noloshaada? Yaa u nooshaa? Ii sheeg, maxaa u dhalatay? Maxaa adduunka ka tahay? Yaa maxaa u dhalatay? Lifekaaga maxaa tahay? Ii sheeg. Raggii kula socday yaa Jigjigay guryo ka dhisteen intay adigu ku daba socdeen. May fahantay? Marka 22 sano, 23 sanaa ku socotaa, saaxiib. You are not, ma tihid qof yar, qof yar. Ninka ragga ah oo caqliga leh 7 jir iyo 10 jir ayuu wax ku qabsadaa. Caqliga leh, jaaniskana hela, 18 jir, 19 jir, 20 jir baa wax lagu qabsadaa. Nin weyn baa tahay, may fahantay? You are not a kid anymore, you are not a small kid, you are old enough oo aa wax ku kala garatid. Ma tihid ilmo yar. Marka akhlaaqdaa kaa yar, akhlaaqdaadana hagaaji, akhlaaqdaadana hagaaji. Waaridka saa ula hadlaysidna baro, dadka xushmadda kaa mudan iyo dadka kalena kala baro. May fahantay? Nafsadaada xunta ana ilaasho, nafsadaada xunta ana ilaasho, dadkaagana dadka ka aqow. Nacallaa shaydaan ku yaale. Qof walba wuu kaa baqaayaa. Haa haa, hooyaha dhihin, walaalaha dhihin, habaryarha dhihin, qof walba wuu kaa cabsoonayo, wuu kaa naxuya. Maxaa taadi? Yaa maxaa ka samaysan tahay? Birlab maa tahay? Birlab bir maa tahay?
Biraa ka adag tahay soo maaha? Waa isu malaysaa inaa bir ka adag tahay. Wallaahi bataataa ka jilicsantaa. Anaa runta kuu sheegaa, bataataa ka adag. Bir aa leedahay, wallaahi inaadan bir ka adkayn iyo bilaahi iyo tollaahi bataataa tahay. Waana ogtahay Xamar markaa joogtay dhibaatada iyo rafaadkaa ku jirtay iyo lahaysta inaa ku ahayd, maalin walba derbiga lagaaga soo daadan jiray, maalin walba lagu garaaci jiray, lacagtaada baad lagu cuni jiray. Waa og tahay meeshii lay hadda usoo socotaa. You wanna go back? Go back, go back, ku noqo, orod. Maalin walba fooxa iyo magaciisii iyo Kismaayo quba iyo sixir iyo magaciisii ha lagaaga keena, balagna sariirta hoosteeda ha laguu geliyo. Yaa waaba lagu dhaartay, kitaabaaba lagu mara asoo halkan taaganoo lugahayga ku oynaaya. Inaa aragtiin aan ballan idinka qaaday, waaba la dhahaye. Orodhee, markaasna adilee lagu ku oynaysa, annaga kuma oynayne. Adilee lagu ku oynayside, annaga kulama oynayne. Orod, annaga dhibkaaga unbaana dhibaaye. Do what you have to do. Adaa taqaanid waxaa samaynaysid. May fahante? Dan haddaa leedahay ninyow, dantaada qabso, dadkaagana dhinac ka raac, akhlaaqdana samayso, edebtana samayso, xushmadana samayso. Ee walaa faan, walaa ehel, walaa wax. Edabdarada ka jooji. Yaa dadka edabdarada ha kula dhaqmin. Stop it, stop it. Ilaa America, Canada, Ingiriiska. Waryaa, nasiibkaas baaba leedahay, maxaa ciida ugu bilbilaysaa? Yaa nasiibkaasaaba Ilaahay ku siiye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maa tiraahdid? Waay aa dadka u caynay ugu caasinay? Waay islaamahan eedooyinkaaga ku daba ordaaya maalin walba aa u caysaa? Saqajaan la kor dhabay la hoos dhabaatay, dulli aan waxba kala ogeyn, dullinimadaasaana ku dhimanaysaa, ogow. If you keep continue like this, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, meel cidla adoo yaalla aameydkaaga laga soo qaadaa. Waana ogaan doontaa, waana kuu sheegay. Iska kala yaree. Waxaa overdose leeyihin. Overdoseka ha u malayn daroogada keliya in lagu noqdo. Qamriga hadduu kaa bato overdosea lagu noqdaa, waa lagu dhintaa. Xashiishka hadduu kaa bato waa lagu dhintaa. Waxa sanka laga qaata hadduu kaa dhinto waa lagu dhintaa. Waxa laysku duro hadduu kaa bato waa lagu dhintaa. Wax aan overdose lahayn ma jirto. Overdose wax walba waa leeyihiin. Ha u malayn keliya daroogada laysku duro overdose inay leedahay. Khamriga dhakhtaraa loo galaa, overdoseu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been inaanu kuu sheegeyn. Overdoseu leeyahay. Wax tankaaga ka badan haddaa cabtid waa lagu dhintaa. Xashiishka waa sidoo kale, waa lagu waashaa. Bahasha la isku durana warkeeda joojiba, dhiiggay kuu soo raacaysaa, dhiic waa isku duraysaa, iya hoostaydaa dadka laga qaadqaadaa. May fahante? Marka dadka ha isku khaldin, dadka ha isku khaldeen. Runtaan kuu sheegayaa, dadka ha isku khaldin. Geeda la taataabtay iyo geeda aan la kala taataabanaa jira. Ha isku qaldin dadka. Hey, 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 ha isku qaldin dadka. Saqajaan yahow, ha isku qaldin dadka. Edab yeelo, edab yeelo. Aniga haddaa agtaada joogo dhagahan kaa babin lahaa, wallaahi wabilaahi watallaahi, dhagaha edabaan kuu yeeli lahaa, wallaahi. 22 jiraa guriga ii jooga, Ilaahay baan ku dhaartay. Yaa sida uu dadka u xushmeeyo iyo mataqaanaa sharafta uu qofka bini-aadanka u haayo, you cannot imagine. Wiilkaanow, maxaa ii caynaysaa kaasin? Aniga intee igu aragtay? Beenta maxaa iiga sheegaysaa? Ma anigoo aniga inaa kuu jawaabaa rabtaa? Kuuma jawaabaa, because maba istaashidba, maba istaashidba in laguu jawaabo, ma istaashid. May fahantay? Aniga markaa waxaa rabtid soo qor, whatever you want soo qor. Aniga maba ii istaashidba inaan kuu jawaabo. Aniga dadka dhanna waa ay ogyihiin, dadka dhanna they know who I am. May fahanta? Marka saaxib, qaraarka iska daa. Yaa beenna ha iga sheegin saaxiibow, been ha iga sheegin, been ha iga sheegin. Beerku caara kaa xagataya. Calaa kulli xaal, kuguma sii fogaanaye.
Cagaaga hoostooda ka soco, guuxaagana ha ka dheerayn. Diyaaraddii Concorde-ka oo Faransiiska say ulahayd waa kaasaa, way dhacda, ma shaqaynaysa anymore. Marka tankaaga haddaa iska badisid, guuxaagana ka dheeraysid, saaxiib, expire noqonaysaa. La socoyaa, wax walba limit ay leeyihiin. If you are limitka aad dhaaftid, adigoo unbaa mataqaanaa ku kufaaya. Limitkaaga la soco, yaa, limitkaaga la soco, limitkaaga la soco, saaxiib, limitkaaga ha dhaafin. Haa, limitkaaga la soco, yaa, limitkaaga la socaan ku iri. Limitkaaga, wax walba limit ay leeyihiin. Wax walba, cuntada limit ay leedahay, wax walba limit ay leeyihiin, xushmadu limit ay leedahay, caasinimadu limit ay leedahay. Everything oo adduunkan yaala limit ayaa jira. Limitkaaga ha dhaafin. Limitkaaga haddaad dhaaftid, like hadda saa u dhaafsantoo kale, meel xunaa ku dambaynaysaa. Runtaa kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya. You're going to hell, man. You're going to hell. You think so? You gani limitkaaga speed ku dhaafaysaa. Baabuurka xoog haddii lagu wado, asaga le iskala fireeya, may fahantay? Yaa, asaga unbaa iskala fireeya. Marka be careful, an runtaa kuu sheegaya. Don't, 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 yaa, limitkaaga ha dhaafin, ha dhaafin limitkaaga. Aniga cadowgaaga ma ihi, aniga xabiibkaaga ahay, aniga eedadaa macaana ahay, eedadaa baa ahay. Waxaan ahay Yurub Maxamed Barre, yaa, eedadaa baa ahay, may fahantay? Amnooda cadowgaaga ma ihi. Qofkii u malaynayo cadowgiisa inaa ahawna, ogaada inaana cadowgiisa ahayn, aan xabiibkiisa ah. Maanta qofkii ku dhegan waa ku dhegaayaa, maanta qofkii la dagaala waa la dagaalaya, maanta qofkii wax ka sheega ama igu xanta ama igu caaya, dagaala ula taaganahay. Dhibaata Ilaahay kuma keena, hadday ku timaadana number one u ahay. Laakiin inaan wax u sheego oo waansado keliyaan rabaa, may fahantay? In uu caqligiisa ka fekero, because luuqa waa kusoo daalay. You think so? Luuqa inaana isku arkin? Waa isku aragnaa luuqa, waa isku aragnay, waana ka daalay. So aniga laftigayga qalbiga waxba kuma hayn karo. Waxaan jeclahay wixii caloosha ku jira bannaanka inaan iska soo dhigo, because cuqdad iyo maba rababa ani inaan ku seexda xanaaq iyo maba rabiba. Waay aan ugu seexanaya? Aniga dadka markaan wax la share gareeyaaba caafimaad helaaba, markaasaaba seexdaaba caafimaad aan helaa, may fahanta? Last 2 days xanaaq dartiis ma seexanin, laakiin caawa si fiicanaan u seexanaya, may fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Asmo, calaykum asalaam, macaan tahay, may fahanteen? Marka kulligiinna waa idin salaamayaa. Dee inta wanaagga jecelow, dee adinkuna u sheega wixii wanaag ah, yaa, comment-ka ha arkay ugu soo qora wixii wanaag ah oo dadkaaga wax ka maqal dhaha. Intaa hadal aan loo joogin iyo caytin iyo balaayo a kusoo qori lahaydeen, u sheega wixii wanaaga oo waxaad tiraahdaa, "Warniho, waxa lagu sheegayo waa run." You have to listen, yeah. If you don't listen, meel xun baa ku damaynaysaa. Marka saas la socda. Calaa kulli xaal, khayr aan isku ognahay, yaa. Aadaa u mahadsantahay, macaanta. Adigana farxad iyo nolol barwaaqa ee ku nooloo. Aadaa u mahadsantahay, aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Ma rabo, ma rabo aniga maanta wiilkayga inay dhibaata gaarto. Ma rabo inuu Ilaahay balaayo ku sallido. Aniga ma rabo inay wax uu noqdo, because luuqii waa iskala soo daalnay, may fahantay? Aniga waxaan rabaa inuu tan wax ku qaato, tan inuu wax ku qaataan rabaa. Haddii wax la qaadanayo, haddii wax la iska maqlaayo, luuqa ma garan waayin. Ani ma garan waayin, luuqa ma garan waayin. Buulo Mareer Facebookna ma iigu imaatay? Waa wareey, TikTokaa isku ogeyna. Buulo Mareerow, ilaa meel kastaa ku jirta ayaabaa leedahay, yaa. Marka macaanayaal, ummadiina Soomaaliyeed, I love you, waa idin jeclaa, waa idin salaamay. Share bal dhaha geedkan, share-ka waa hilma, ani waa hilmaamaa, ma ogtahay? Share, share, share. War 84 qofaa ku jirtaane, bal share-ka ku qabta, share-ka ku qabta, please. Bal ii share gareeya.
Gorgor, waa ku salaamay eedo Gorgorow, waa ku salaamay. War dadkii islaameedaa sas noo xushmaynayo oo aanaan dhalin oo mataqaanaa ilmaha yaryarkaa, bal waxaan dhalnaa xushmadarro nagu siinayo, ka sheekeeya. Thank you, thank you, thank you, maamo. Ilmihii aanaan dhalin oo da-da aan waaridka ugu noqonaa saas noo xushmaynayo, ka waran kaa dhashay oo ku aflagaadaynaya? Dhibkeeda Soomaaliyeed. Hadda waxaan idin leeyahay waan ka baxayaay, bal share-ka, share-ka itusa, bal share-ka ku qabta, please. Share, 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 share. Thank you very much. 100% waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuu sheegay Sharmaako, overdose ha u dhimanin, caasinimo darteedna ha u dhimanin, habaar intuu kugu dhaco. Salaamu calaykum.